Falyaqul khayran aw liyasmut. Qofka Ilaah iyo aakhiro rumaysan ama qofkii Alle iyo aakhiro ahaaday mid rumeeyey, khayr ha ku hadlo ama ha iska aamuso. Sidaa awgeed ba wuxuu leeyahay Alimaam Annawawi raximah llah fii Riyaad Asaalixiin, qofku waxaa fiican marka hore inuu fekero, markuu inuu hadlo rabo ama wax sheego inuu ka fekero, waxaanaad ku hadlayso ma wax fiicanbaa mise waa wax xun? Hadduu wax xun yahay iska dah, hadduu wax fiican yahayna ku hadal. Haddii shaki kaa galo inuu xun yahay iyo inuu fiican yahay aad kala sooci kari weydo oo shaki kaa galo, inaad ka joogsato oo ka aamustaa ka fiican, lianna salaamata laa yacdiluhaa shay. Qofku inuu badbaado oo nabad galo wax u dhigmi karaa ama loo dhigaa ma jirto. Bal rasuulku wuxuu tilmaamay calayh isalaatu wasalaam, ina alrajula la yatakallamu bilkalima laa yulqii laha baalan. Qofku eray buu iska odhanayaayoo ku hadlayaa isagoo aan ka fiirsan. Hadalkaa uu ku hadlay baa meel fog intuu ku dhaco oo Ilaahay ka cadhaysiinaysa ayaa waxaa hadalkaasi u waajibinayaa inuu halaagsamo, naar ku galo. Qofna wax khayr luu ku hadlayaayo Ilaahay raalli ka noqonayaayo janno uu ku gelaya. Mucaad ibnu Jabal baa rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh, kufa calayka haada, carabkaagaa iska qabo, carabkaagaa iska qabo. Ile carabku waxa weeye waa aalad laba af leh, xagga xumaha iyo xagga wanaagga labadaba loo isticmaali karo. Sidaa awgeedna marka carabku laba cudur buu leeyahay, laba aafo buu leeyahay carabku. Labada aafo inaad ka digtoonaato way fiicanta. Aafada koowaad waxaa la yidhaahdaa aafatu alkalaami bilbaatil, inaad wax xun afka kaga hadasho, wax xun inaad carabka iyo afka aad kaga hadasho. Aafada labaadna waxaa weeye aafatu sukuuti can ilxaq, inaad xaqi ka aamusto, wixii xaqa adoo arkaya inaad shib ka tidhaahdo, allahuma naftaada inaad u baqda mooyaane oo xaqiiqa ay tahay. Sidaa awgeed baa rasuulka sal alla alay waslam markuu yidhi carabka iska ilaali, wa innaa lamu'aakhaduuna bima natakallamu bih, oo miyaana loo qabanayaa wixii aanu ku hadalna rasuulka Ilaahayo? Markaasuu nebigu war Mucaadow, hakilatka ummuka yaa Mucaad, Mucaadow hooyadaa ku weyde, war dadka ma wax kalaa naarta madax madax ugu tuura oo naarta loo geliyaa waxay carabadooda ku kasbadeen mooyaane. Afkaasaa loo dhimanayaayo khatar ay tahay. Rasuulkuna wuxuu yidhi alayh salatu wasalaam, almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Muslimka xaqiiqada ahi ee islaamnimadiisu buuxdo waa midka ay muslimiintu ka nabadgalaan carabkiisa iyo adinkiisa. Mar kaloo la weydiiyey ayu lmuslimiina afdalu, muslimiinta kee ugu wanaagsan ee ugu fadli badan? Qaala man salima almuslimuuna min yadihi min lisaanihi wa yadih. Qofka ay muslimiintu ka nabadgalaan carabkiisa iyo adinkiisa ayuu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Marka waxaa ayaan darro ah qofkii inuu leeyahay anigu muslim baan ahay, afkiisii aan laga nabadgelaynin. Ummadda afkiisii waa Soomaalidu qofkay tidhaahdoo kale hebel waa naar afuuf bay yidhahdeen, waa naar afuuf oo mushkilad iyo xumaan iyo inkaaro ayuu ka shaqaynaya. Carabtu waxay tidhaahdaa ida kaana alkalaamu min fida kaana asamtu dahaba. Haddii hadalku uu yahay fida, hadduu yahay lacag iyo wax qaaliya hadduu hadalka lagu helayo, aamuskuna waa dahab bay yidhahdeen. Soomaalidana waxay tidhaha af aamusani waa dahab, af aamusani waa dahab. Qofba qofkuu ka hadal badan yahay meelka dhiciisa iyo khaladkiisa iyo gefkiisa iyo dembigiisa iyo baatilkiisu waa badanaya. Rasuulkuna wuxuu yidhi calayh salaatu wasalaam, man samata najaa, qofka iska aamusa waa badbaadaya. Weli maanta xilligan aynu jeegnay akhri zamanka ah ee dadkii hadal laga soo taagay, anigu waxaan isiri wakhtigan waa xilligii iyo zamankii hadalka, ummaddii hadal baa laga dooxay. Qof waliba waa hadlaya, wuxuu rabaa afarta adduun inuu ka afarta qaaradood ee caalamka inuu ka jawaabo ama afarta jiho ayuu doonayaa qof waliba. Waxaana keenaya waxaasi maqaaxidaha intaa la gabran yaho la fadhiyo, fadhi kudiryada, sheekooyinka, waxaa moobilada dhex yaacaya siyaasaadka oo qofku saacado fara badan dhegta u dhigayo. Waxaas wixii uu dhegaysto wuxuu rabaa hadhow inuu soo dallaco isagoo taxliiliyey oo wadwaday. Wuxuu sheegay nebigu sal alla alay slam aakhira zamanka shaydaanku inuu qof isu soo ekaysiinayo bini aadama.
Dadkaa hadalka badan ee warka iyo xanta iyo xasaradda iyo sheekada iyo waxaa shuba buu u imanayaa shaydaanku. Ila qolo waliba wixii shaqadooda ay tahay buu u xoojinayaa isagu. Markaasuu war ku taabanaya, war ma maqasheen, waxaasaa la yidhiyo, waxaasaa dhaco, waxaasaa jiro, waa caynkan, haye. Hadhow buu ka tegayaa. Markuu ka tago dadkiibaa hadhow wixii ku sheekaynaya. Markaasaa waxaa la odhanayaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo qofkii waxaa idinku yidhi ma garanaysaa? Nin qof aanan magaciisa garanayn laakiin aan bidhaantiisii garanayo ayaa waxaa sheegay. Soo ma jeedid? Bidhaantiisii baan garanaya, haddaan hadda iga soo horbaxo waa garan lahaa, laakiin qofku magaciisii waxaa ma aqaan. Marka waa khatar cadiim meelaha caynkaasoo kale ah. Nin baa waa dhow exdeer wuxuu ii sheegay maqaaxiyaha la fadhiisto mid ka mid ah baan fadhiisan jiray buu yidhi. Aadna dadka waa loogu xantaa buu yidhi maqaaxida. Habeenkii dambaan seexday buu yidhi. Waxaan ku riyooday buu yidhi dheri weyn oo karkaraya, annagoo ragga iyagii maqaaxida fadhiisan jirnay hareeraha ka fadhina. Dheriga waxaa ka buuxa buu yidhi luga bani aadam, gacmo bani aadam, madaxyo bani aadam baa ka buuxa. Nin waliba mid buu la soo baxaya, nin gacan la soo baxa iyo nin lug la soo baxa iyo arrintaasaan ku riyooday. Dee waa wixii aayaddu sheegto Cadde, waa xantii dadka aad cunayseen baa toos laydiin tusay. Iska daa baan ku yidhi, maqaaxidaa dib ha u fadhiisanin haddii aadan markaa dadka wixii aadan ka nahyinayn oo aadan kala hadlaynin. Marka qofkii muslimka ahaa islaalintaasu u baahan yahay. Wuxuu yidhi sheekhu raximahullah: faslun wa lubsu lxariiri, xariirta xirashadeedu muxaramun xaaraam weeye oo waa la xarimay, waa laga xarimay. Cala arijaali, raggii baa laga xarimay dushooda. Mubaaxun, waa loo banneeyey lilnisaa'i, dumarkii. Wakadaalika sidaa saasoo kale ayay ahaatayoo waxaa laga xarimay raggii ataxalli bidahabi, qurxinta dahabka la isku qurxiyo, xata alkhaatam, xitaa kaatun uu qofku xirto, walow biqadari haba ahaado qadarka kaatunkaas wax la eg cayni aljaraada, anyax ishiiba wax la eg ha noqotee. Ayaxa soo wax yar maaha, ishiisiina ka war waa ka sii yartay soo maha. Haddii kaatunkaas xitaa faskiisa iyo xagga kore uu yahay wax lagu dhejiyey, xitaa ayax ishii oo dahaba wax la eg xitaa waa kaa xaaraan inaad xidhato. Maanta wakhtigan aynu joogno dhallinyaradii dahabka faanfaan iyo waxaa loo xidhaa istustus, fargashi dahaba. Qaar waxaad arkaysaa silis dahaba xidhanaya ayaad arkaysaa, qaar fargashi dahaba xidhanayaad arkaysaa. Waa xaaraan. Rasuulku wuxuu yidhi: ina haadayni calayh salaatu wasalaam muxaramun calaa dukuuri ummatii xillun liinaaiha. Dahabka iyo xariirtu ummaddayda haddii alla idmayo xaaraan buu ka yahay labkeeda, laakiin dhadigeedu waa u xalaal buu nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam. Rasuulku maalin buu fargashiya kaatun samaystay, kaatunkaasoo dahab ah, kadibna rasuulku waa soo xidhay. Rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi waxyi baa loogu sheegay arrintan inaan la ogolayn shareecadu, Ilaahay baa u waxyooday. Kabacdina fargashigii wuu iska saaro, waa iska tuuray. Saxaabadii ciddii markaa samaysatayna way iska tuureen, iyaguna way iska tuureen. Marka dumarkii waa u xalaal, laakiin raggii waa ka xaaraam. Xariirtuna waa saasoo kale. Xariirtu waa laba noocoo, midna waxaa la yidhaahdaa xariiru lxayawaani, xariir xayawaanka ka soo jeedo oo dee bahalka xayawaanku dhirta ay cunaan qaar ka midaba halkaa maxaanku idhaahdaa alaabtaxawdooda abaa inta badan ama dhagaha hoostooda iyo meelahaasa ka soo dhacdaa. Midna waxaa la yidhaahdaa xariir sanaaci, oo mid la sameeyey oo xariirta u ego, taa xariirta u egee la sameeyey dharka iyo go'yaasha iyo maryaha qaarkood xariirta aad moodaysa macaan ee wanaagsan, iyadu taasi xirashadeeda dhib ma laha, laakiin xariirta xaqiiqiga ah xirashadeeda lama ogola. Rasuulku wuxuu yidhi: faina man labisahu fi dunya lam yalbashu fi alaakhira. Qofkii adduunyada ku xidhaa aakhiro xiran maayo. Da micnaheedu waxa weeye dee janno geli maayo, lianna xariirta jannada lagu xidhaa. Walibaasuhum fiiha xariir, ahlu jannaha labiskoodu waa xariir baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Inuu qofku markaa iska ilaaliyo waa laga maarmaan. Haddii laakiin cudurdaar yimaado oo qofkii maro kaleba waa waayey uu xidho, waa xihan karaa, dhib male, intuu isqaawin lahaa ama cawradiisu muuqan lahayd.
Haddii xanuun yimaado, sidii labadii nin ee saxaabada ahaa ee wakhtigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam jirkooda iscuncunka iyo haddii alle xasaasiyadda iyo cadhadu ay ku dhacday oo maryihii kale xamili kari waayo, jidhku marada ay kaga dhegayso, jidhkoodu nabara noqday, rasuulku wuxuu u fasaxay inay xariirta xidhaan intay ka bogsanayaan calayhi salaatu wasalaam. Marka wixii iyadu caynkaasoo kale way bannaantay. Walaa yukrahu, lama karho, lubsu lkhazi, xariirta in la xidho, alladii xariirtaasoo yashuubuhu uu ku barxan yahay alwabaru, dhogortu ay ku barxan tahay. Xoolaha aynu dhaqannay, geela iyo adhiga iyo lo'da, dhogortooda, ta geela waxaa la yidhaahdaa afka carbeed wabar baa la yidhahdaa, wabar. Dhogorta riyahana shacar baa la yidhahdaa, shacar. Dhogorta idahana suuf baa la yidhahdaa afka carbeed. Marka hadda wabarku waa uun soo qaatay sheekho, waa dhogorta geela wabar la yidhaahdaaye, laakiin waa dhogor adhi iyo riyaha iyo idahaba toodu waa la mid weeyaan. Marka lama karho haddii qofku mara uu xidhnaa, maradaasi wax ka mida xariir hadday ku samaysan tahay, laakiin wayakuunu alwabaru akar. Intaas idinka idinkuma taallaan u malaynaya, intaa ku qoro asalka kitaabka, intaasaa ku taallo, nushadan way ka dhacday hadda aan hayo. Oo markaad tidhaahda aladii yashuubuhu alwabaru wayakuunu alwabaru akar, intaasaa nuskhada kitaabka asalka ku taala, wayakuunu alwabaru akar, oo markaa dhogortu ay markaa uu yahay ka badan uu yahay. Wakadalika alcataabiyu, saasoo kale ayuu ahaaday alcataabiyu, marada cataabiga la yidhaahdo, alladii kaasoo yakuunu alqutnu, suufka iyo cudbigu uu yahay, fiihi gudihiisa akara mid ka badan min alghazi, xariirta ka badan. Marada iyaduna xariirna waa ku dhex jirtaa, laakiin cudbiga iyo suufka ku jira ayaa ka badan. Iyaduna waxa weeye xirashadeedu wax dhibaata a ma laha. Walaa yajuusu, ma bannaana, jaclu suwari, sawiradii in haddii alla idmaayo la yeelo, fi thiyaabi, dharka gudahooda mid ku sugan in laga dhigo, in sawirada noolaha, wax nool sawirkii, ama xayawaan ha noqdo ama bani aadam ha noqdo, maryaha la xidhanayo kuwa hoose iyo kuwa sare in lagu daabaco waxa weeyaan ma bannaana. Haddii laakiin suuraddu aanay ahayn wax nool, ama waa geed ama waa guri ama waa gaadhi ama waa biyo ama waa cirka oo kale ama waa dhulkaas iyo buurahaas oo kale ama waa dhagxan ama waa cunno, wax saasoo kalea dhibaato ma leh. Walalmafaarishu waasutuur, walalmafaarish yacni waxyaalaha la goglanayana ma bannaana in go'yaasha sariiraha la saarta iyo roogaga la dhigto dhulka iyo kuwa la huwada iyo wasutuuri daahiyada, iyaguna lama ogola in sawiro lagu daabaco. Wa huwa maa kaana, wahuwa sawirkaa la sheegayo, sawirkaa la diidayaa, maa wixii weeye kaana ahaaday calaa suurati xayawaan, xayawaan muuqaalkii wixii leh, xayawaan muuqaalkii wixii leh. Lianna anabiya, maxaa yeelay nebigu calayhi salaatu wasalaam qaala wuxuu yihi: laa tadkhulu lmalaa'ika, malaa'igtu ma soo gasho, beytan, aqal iyo guri, fiihi suuratun, suurad ay ku sugantahay guriga gudihiisa ma soo gasho nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka suuradaha iyo sawirka, ashaddu nnaasi cadaaban yowma alqiyaama aladiina yudaahuuna bikhalqi illaah, dadka ugu cadaabka daran maalinta qiyaame waa kuwa Ilaahay khalqigiisa iyo abuurkiisa shabbahaya, ama gacanta ha ku sawiro waxaan rasaamka ama artiistaha la yidhaahdee bini aadamka iyo xayawaanka sawiro oo ranjiga waxaa ku sawira, ama kuwan taalooyinka qora ee qofka muuqaalkiisa iyo waxaa sawira ha noqdo. Sawirka fotogaraafiga ah ma soo gelayaa? Masale culamadu isku khilaafsan yihiin weeye. Waxaaba fiicanba inaad sawiroo dhan aad iska dayso, waayo nebigu wuxuu yidhi: kullu musawirin fi nnaar, sawirle oo dhani naar gudaheed buu ahaaday. Marka waxay leeyihiin culimmadu wixii hadda fotogaraafiga wixii laga maarmaan ah, maal cashar baa iyo shay diini ah baa lagu faafinayaa, maal dhakhtar baa qofka kan lagu sawirayaa ee loo baahday sawirkiisii, maal sharcigiisii iyo baasaboorro iyo sharciyaa loo samaynayaa, maal bangiyuu la tacaamulayaa, waxyaaba caynkaasoo dee lagama maarmaan nolosha u ah ama xagga diinta u ah, wax maxaan ku dhibaato ah male. Suuraddii iyo sawirkii marka si Haddii Alla idmaayo looga badbaado, waxaa fiican in madaxa iyo surka laga gooyo oo si aanay nolol uga suuroobin. Oo Rasuulku sal alla alay slam isagoo safar iyo Tabuuka ka yimid oo aqalkiisii maalintaa Caashe u lahaa joogitaanka, ayuu daahii aqalka wuxuu arkay daah aqalkii ku daahanoo albaabkiisii iyo suurad xayawaan ku sawiran tahay. Markaasuu Rasuulku istaagay oo gurigii soo geli waayey. Markaasaa Caaisha tiri, maxaa ku helay Rasuulka Ilaahayo? Markaasuu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dee Malaku Jibriil baa ii warramay in sawirkaas suuradda le guriga aan anigu gelin. Markii bay daahi goysay oo laba intay u kala jeexday ayay midna barkimo gal uga dhigtay, intay kala goysay muuqaalkii ku sawirnaa, midna waxay ka dhigtay dacasad iyo wax la mida ayay ka dhigtay. Sidaa awgeedna marka in qofku iska ilaaliyo ay fiicantay. Wuxuu yidhi sheekhu raximahullah, walikhtiyaaru takhatumu bilyasaari. Walikhtiyaaru sida la doortay waxa weeye attakhatumu waa in kaatungashiga laga dhigaa filyasaari bidixda, gacanta bidix. Oo qofku hadduu fargashi gashanayo, horta fargashiga birta ah sidiisa waa laga fiican yahay, oo nahyina waa ku soo arooray, axaadiista qaarna waa ogoshay. Maalan nin maalin Rasuulku arkay fargashi bir ah isagoo xidhan ayaa wuxuu nebigu ku yidhi, ara calayka, waxaan kugu arkaa inaad gacantaada wax xunoo naara ku sidatid. Nin kalena xadiidkaa marka wuu diidayaa, waa diiday, ara calayka xilyata ahli naar, ahlu naarku waxay gacmaha ugu jiraan gacanta kugu jiraan baan u arkaa. Marka fargashi bir ah buu xidhan yahay. Xagga kale axaadiista qaarkoodna wuu bannaynayaan. Oo Rasuulka ninkii gabadha yidhi waa guursanaya, iltamis walow khaataman min xadiid, orodo wax doondoon gabadha meher looga dhigo, fargashi bir ahba ha noqday buu nebigu sal, fargashi bir ah ha noqdo. Marka fargashiga birta hadduu qofku iska gashado wax dhibaato ah ma laha. Xaguu ku xidhanaya? Marka Rasuulku sal alla alay wasalam kaatunka uu gashan jiray fida ayuu ahaa. Fidada qofku inuu gashado rag waa u bannaanta, kaa kalena inaad gashitidna waa kuu bannaanta, dhib ma laha. Marka labada faryaro iyo labada ku xiga, faryarada iyo labada kale ku xiga, labadaas waa la gashan karaa, midigta iyo bidixdu, midigta iyo bidixda. Kaar culimada qaarkood midigta fiican, qaar bidixda, laakiin labada waa isku mid kaad gashato haddaad isticmaalayso. Almuhim, haddii aad bidixda uu kuugu jiro, waxaa muhima xilliga istinjaaga iyo tahaarada inaad aad u ilaaliso, ila gacantii bidix waad ku istinjoonaysaa, baalkiina waa kuugu jiraa xilligaa. Marka dadku waa laba qaybood oo qaybna waxa weeye istinjada marka la istinjoonaya waxaa fiican saxaradii iyadoo qoyan inaan gacanta lala gelin, ee marka hore meeshii saxaradii wax lagaga engejiyo. Caalamku waa sidaas, laakiin innagu bahashiiyo qoyan baynu faraha iskala gelaynaa marka hore. Haddii la heli karo qofku inuu waxyaabahan suuliyada la dhigto ee aftirtirka oo kale u eg, waxaa loogu talagalay marka hore qofku inuu haddii Alla idmayo isaga nadiifiyo nijaasada, meesha ka soo engejiyo qoyaankii nijaasada. Markuu soo engejiyo kadibna uu markaa gacantii ku istinjoodo, gacantiina iska maydho. Haddii ay markaa adiga kuu suuroobi weydo, si fiican gacanta isaga dha. Haddii marka fargashi kugu jiro gacanta, hubi yaa nijaasadii fargashigaasi kuu laabin farta dhexdeeda iyo markaa weysadaadii iyo dahaaradaadii buu markaa xumaynaya. Qofkuna waxaa fiican si xanuunada la kala qaado iyo infekshinada iyo keliya xanuunka, dhakhaatiirtu markay ka hadlayan waxay keliya xanuunka waxyaabaha laga qaado waxaa ka mid ah qofku gacantiisii bidixa uu ku istinjoonayey inuu markii hore saxarada ku maydho, haddana uu ku maydho xubinka qaybtiisa hore. Xubinka qaybta hore marka hore istinjada kaadida iska maydh. Markaad kaadida maydho warkeeda dhammayso, kadib saxarada iska maydh. Laakiin saxarada haddaad ku horayso oo gacantii aad ku istinjootay haddana xubinkii ku maydho, infectionkii, waxaan u jeedaa jaraasiimtii iyo bakteriyadii ku jirtay saxarada ee gacantaada taalla, biyaha haddaad maydho weli jaraasiimtii way ku sugan tahay. Xubinkaaga markaad saa ku tiraahdo wixii baa xubinka raacaya, mana xamili karo, xanuunaa laga qaadaa. Waxaase jirkay raacayaan wuu xulayaa. Waxa meelaha ugu horreeya ee dhaawaca gaarsiinayaan waa keliyaha, keliyahay dhaawacayaan. Marka xitaa haddii dumarka aqalada jooga carruurta ay nijaasada ka maydhayaan, waa in lagu baraarujiyaayoo la yidhaahdo ilmaha markaad u istinjaynaysaan, wiilal iyo gabdho hadday yihiin, marka hore istinjada kaadida ka maydha, kabacdina haddii Alla idmayo Ka maydha waxa la yidhaahdo saxarada. Haddii uu yahay gabadh ilmaha yar ee wax laga maydhayo, waxaa fiican in kaadidana xagga hore laga soo saa looga soo maydho, saxaradana xagga dambe saa looga maydho. Oo haddii halkan kaadidii laga soo maydho, haddana saxaradii saan looga soo maydho, saxaradii iyo dheecaankeedii xaggay soo gelayaan markaa? Dee xubinkii bay soo gelayaan, soo maha? Halkaasa cudur khatara qofka ka qaadaya. Marka in dumarka xataa lagu baraarujiyo saa la yidhaahdo aad bay u fiican tahay arrintaasi. Marka wuxuu yidhi sheekhu: walikhtiyaaru, sida la doortay waxa weeye attakhatumu, kaatun ka dhigasho, filyasaari, gacanta bidix kaatun lagu xidho. Wain takhatama, hadduu qofku fargashi ka dhig gashado, filyamiini, gacantii midig, falaa ba'sa, dhib ma leh. Walaa yaxilu liaxadin, qof xalaal uma aha, an yajura, inuu jiido, thawbahu, maradiisa, khuyalaa'a, kibir kibir inuu u jiido, wa bataran, iyo batrad inuu u jiido xalaal ma aha. Halkan wuxuu ka hadlayaa sheekhu marada la xidhan yahay, ama khamiis ama macawus ama haddii aan la idmayo waxaan la yidhaahdo, maxaan ku idhaahdaa, surwaal, in canqowgaaga aad ilaaliso. Maradu marka saddex meelood, saddex qaab bay noqotaa. Mar waxay noqotaa marada meesha la joojinayo alafdal, meesha ugu fadliga badan. Marna waxay noqotaa marada meesha la joojinayo jaa'izun, meel bannaan shareecadu bannaysay inaad geyso. Marna waxay noqotaa marada meesha la joojinayo muxaramun, meelay shareecadu xarimtay. Saddexdaa marka ka xaaraantaa iska ilaali oo meesha marada ha joojin, waa xaaraan. Laakiin labada kale haddaad rabtana ka wanaagsan qaado, haddaad rabtidna ka ku soo xiga qaado. Oo ka u wanaagsanay muxuu yahay? Waa nisfu saaqi, waa dhudhunka bartankiisa. Dhudhunka bartankiisa macawusta iyo khamiiska iyo surwaalka iyo waxaad xidhanayso inay kuu joogaan baa fiican. Waayo nebigu isagoo qeexaya wuxuu yidhi calayh salaatu wasalaam: usratu lmu'min ilaa ansaafi saaqihi. Qofka mu'min saaqayhi, qofka mu'minka guntigiisu waa ilaa dhudhunka bartankiisa, ilaa dhudhunka bartankiisa waa sida ugu fiican. Haddii sidaa ay kula gaabato maradu, sida kuu bannaani maxay tahay? Canqawga dushiisa xoogaa hoos uga dhig canqawga, laakiin ha gaadhsiin korkiisa canqawga, halkaa kuraanta ah ee canqawgana la yidhaahdo gee halkaas. Waayo nebigu muxuu yidhi: maa asfala min alkacbayni fa fi nnaar. Labada canqow marada wixii ka hooseeya naar baa u sugnaatay buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka aakhiro miyaa ka bixi kartaa adigu maro yaroo aad iibsatay inay naar sabab kuugu noqoto? Marka naartii dadka la naarayo aakhiro waa qaybo. Qaybaha waxaa ka mida qaar waxaa jira lugaha bes naarta loo gelinaya. Waa dadkii macawusaha iyo khamsaanta iyo saraawiisha canqowga ka hoosaysiin jiray. Abaalkooda wuxuu noqonayaa xoogaa ganaaxa haddaan Ilaahay cafin in la geeyo oo labada cagood naarta loo geliyo. Marka intii Ilaahay ugu talagalay in laga gooyo. Rasuulkuna wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam adeerkii Abu Taalib laba dhuxulo, waa gaalka keliya ee Ilaahay aanu naarta wada gelinaynin Abu Taalib, waana gaalka keliya ee shafaacada nebiga la ogolaaday inuu Ilaahay u shafaaco qaado. Ila gaadan la shafaaco mala aakhiro, famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiin. Laakiin Abu nebigu isbarbar taagay calayhi salaatu wasalaam, waa loo soo mari waayey dacwadda intuu waday. Markaasaa adeerkii maalin markuu Abi Taalib la aasay oo dhintay ayaa waxaa nebiga u yimi sal allahu alayh wasalam adeerkii Cabaas ibni Cabdilmutalib: maa aqnayta can cammik, adeerkaa maxaad u tartay siduu kuugu hiiliyey ee uu sukaa garab taagay waad ogeyde, maxaad u tartay adeerkaa? Markaasuu wuxuu nebigu yidhi sal huwa fii daxdaaxin min annaar. Daxdaaxa waxaa la yidhahdaa laamiga iyo waddada meelaha yaree go'anay biyuhu fadhiistaan, soomaadan arag, oo qofku cagta hadduu la galo shalaq uu ku odhanayo. Wuxuu nebigu sal sl halkaa meelaha yaree godka ah ayaa cagaha loo gelinayaa meel ah labada rays ma gaadho, laba dhimbilood ama dhuxuloodoo dabaa laga saaraya, ila gaalnimuu ku dhintay. Markaasaa maskaxdaasi la kurkur leedahay buu nebigu sal lay slam, halkaasaa la karaysa. Marka maxaa kugu kalifay adiga in cagaha inta naar laguu geliyo jidhka iyo maskaxdu ay ku ololaan, mara yar iyo macawiis yar iyo sarwaal yar aad xidhanayso? Waa ayaan darre inteeda leeg wey.
Sidaa awgeed ba intaa waa maqlaynaa, intaa qofkan waa muslim, qofku waa maqlaya, axaadiista waa dhegaysanaya, haddana dirgan maayo oo sarwaalkiisii iyo macawistiisii iyo wixiisa dhulkay jiitamaya. Khatar cadiim wey. Marka qofku haddii xitaa uu jaahil ka yahay ama aanu weligii maqalin, waa la arkaa Ilahay agtii inuu cudurdaar helo, laakiin adigoo og, khatar cadiim wey arrintaasi. Waa dhiiranaan aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku taagayso. Abubakar Sidiiq radi Allahu tacaala canhu wuxuu ahaa nin caata ah oo aad weyd u aho, dhuuban buu ahaa. Sidaa awgeedna marada markuu guntado miskihiisa way ka yara siiban jirtay, markaasaa marba uu kor u soo qaadan jiray. Arrintii rasuulku sheegay marada canqowga wixii ka hooseeya naar in lagaga jarayo ayaa rasuulka sal alla alay wasalam wuxuu ina axada shiqay alizaari, rasuulka Ilaahay oo maradayda labada dhinac go' buu guntan jiray, labada dhinacee marada inaan inta badan ka warhayo mooyaane, oon kor u qaadqaado mooyaane, oon ka warhayo, hoos bay iiga soo dhacdaa. Innaka lasta miman yani waxa weeyaan yasnacu dalika khuyalaa, adigu ma tihid kuwa haddii Alla idmayo kibir kibir iyo faanfaan iyo waxaa marada u gashada, Abubakaro. Marka arrintaasi waa arrin khatar oo qofku inuu iska ilaaliyo weeyaan. Tashabuh binasa, xitaa najaasadii baa soo gaadhayso. Dee dhulkeennan iyo deegaankeennu ma habaysna deegaan ahaan, intaa uskagaa lagu qubayaa, wax walbaa lagu soo qubayaa. Dee maradii haddaad dhulka jiidaysa saad ugu tukanaysaa. Dadka qaarkii baan waxaan la yaabaa salaadda markuu masaajidka gelayo surwaalka lagu halaalaabaya, hadhow markuu tukaduu laguhi sii daynaya. Ilaahay ma markaa salaadda tukanaysa keliya ku arkaa miya? Markaad bannaanka u baxdo kuma arkayo? Bal isweydii adiga,